Ilmo yaryaroo waxba galabsanin iyo islaamo waayeella in la laayo, hadhowna la yidhaha qabiil dartii baa loo dilay, waa waxaa maanta nagu soo laalaabanaya, waan wax keenaya waddanku inuu sii qarribmo. Uu bannaysanayo ee xalaashanayo ee odhanaya waa ku janno gelayaa, waa ku naar gelayaa, sida rasuulka Ilaahay tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin midaanu awlaad dagaalamaysa, ilmahan ummadda waxa ilmahan iyo carruurtan la laynayana wax dagaalamaya maahan, bal xitaa iska daaye, warba uma hayaan waxa socda. Qofka waxaa shar ugu filan inuu walaalkii muslima. Marka waxa keenaya waa annagoo reer hebela ayaa nala dilay, annaguna waa aarsanaynaa. Waxa lagu aargudanayana waa islaam waayeel ah iyo cunug waa waxa weye saqiir ah. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacdu. Idaacadda Shabeelle waad mahadsan tihiin. Dhibaatada marka aadka u badan ee waayahan dambe ummadda dhexdeeda kusoo laalaabatay, khaasatanna waxa weeyaan gobolka Galgaduud, ee waxa weeyaan waayeelada iyo sakiirada lala waxa weeyaan la dilayo, iyadoo markaa la odhanayo waa aana qabiil iyo wax la mid ah. Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay: man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala nafsa jamiican. Qofkii waxa weeyaan naf gardarre ku dila, nafan waxba hadlayn qofkii dila, waxuu la mid noqonaya dadka kalena isagoo laayay. Marka ilmo yaryaroo waxba galabsanin iyo islaamo waayeella in la laayo, hadhowna la yidhaha qabiil dartii baa loo dilay, waa waxaa maanta nagu soo laalaabanaya, waan wax keenaya waddanku inuu sii qarribmo.
Marka qof muslim ah loo dilo si ku talagal ah, iyadoo ay dembi tahay, haddana masiibada ka dhalan karta maxay tahay haddii dhacdooyinka ay sii socdaan?
Musiibada ka dhalan karta, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay qofkii naf gardarre ku dilaa waxuu la mid noqonayaa dadka dhan isagoo laayay. Marka in laga aamusaa waxaa ka dhalan kara horta qofka isagu wax dilay, marka hadduu bannaysanayo ee xalaashanayo ee odhanaya waa ku janno gelayaa, waa ku naar gelayaa, sida rasuulka Ilaahay tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin midaanu awlaad dagaalamaysa, ilmahan ummadda waxa ilmahan iyo carruurtan la laynayana wax dagaalamaya maahan, bal xitaa iska daaye, warba uma hayaan waxa socda. Marka waa lagu cadaab mudanayaa.
Sheekh Mahad, maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed ee dirirta ka dhexayso?
Waxaan ugu baaqayaa baaq qof kasta oo damiir leh uu diro. Baaqa aan dirayana wax kale ma ahane, axad walbo waxaad ogaataa meeshaad u socotaa waxa weeyaan waa aakhiro. Maxkamadda aad tegi doontaa waa maxkamaddii Rabbi. Ilaahay jalla wacalaa waa cadaalad. Cid walboo gardarre loo dilana hadda waxa weeyaan maxkamadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u istaagi doona isaga oo sheeganaya dhibkiisii. Dhibka waxa keenayana noogu muhiimsanna wax kale ma ahan, waa waxa la yidhaha yasmada. Annaga ma idinka liidana. Shalay haddii waayeello iyo carruur la laayay, maanta in loogu aargudo carruur. Waxa marka rasuulka Alle yidhi: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka waxaa shar ugu filan inuu walaalkii muslima. Marka waxa keenaya waa annagoo reer hebela ayaa nala dilay, annaguna waa aarsanaynaa. Waxa lagu aargudanayana waa islaam waayeel ah iyo cunug waa waxa weye saqiir ah. Marka waxa weeyaan arrinkana waa xaaraan oo rasuulka Alle wuxuu yidhi: kullu muslimin cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Waa ka xaaraan qof kastoo muslima muslimka kale dhiiggiisa, maalkiisa iyo waxa weeyaan cirdigiisa. Marka Ilaahay waxaan leeyahay subxaanahu wa tacaala rabbiyaa kala qaboojiyo, iyaguna ha gartaan waxa weeyaan wax dhibka ugu jiro. Waana mahadsantaha walaalkay Cabdifitaax, adiga iyo dhammaan Shabeellaba Allah idin barakeeyo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.